Guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland ayaa waxa ay kasoo ambabixiyeen magaalada Qardho qeyb ka mid a ciidamada Galeydh ee markaasi daraawiishta Puntland, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi tababar loogu soo gebagabeeyey. Wariyaha iyaga nooga soo warama halkaasi, Cali Dhool Yare, ayaa warbixintaasi Qardho kasoo diray.
Guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland oo kormeer ku tegay xerada tababarka ciidamada Puntland ee Xorgoble Qardho ayaa maanta ambabixiyey guutada 12aad ee Galeydh oo ka tirsan qeybta toddobaad ee ciidamada daraawiishta Puntland. Ciidankan oo tababar loogu soo xiray xerada Xorgoble ayaa lagu wareejiyey dhammaan agabkii ay ku howlgeli lahaayeen oo ay ka mid yihiin hub, gawaari iyo guud ahaan saanadooda ciidan. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo horkacayay guddiga dib u habeynta ciidamada ayaa ka warbixiyey kormeerkoodan.
Ururkii ugu horreeyey oo ka qalanjabiya oo biometrigii maray, kadibna tababarkii soo idlaystay, waxa uu noqday ururka 12aad oo aanu haddeer aanu la joogno. Ururkaas waxa uu ku guulaystay inuu helo agabkii ciidanka ah oo dhammaystiran, hadday noqon lahayd gaadiidkii waaweynaa, hadday noqon lahayd small armiskii iyo dhammaan agab ciidan wixii uu lahaa oo loogu talagalay oo dhammaystiran. Waxaa kale oo uu ku guulaystay in uu maro intaasoo dhan marka uu maray nidaamkii akoon cusub in loo sameeyo oo baanka looga furo, oo askari walba oo ciidankaa ka mid ah akoonkaa gaarka ah uu leeyahay ay xuquuqdiisu ugu soo dhacdo. Mushaharkii ay ciidamadu ay qaadan jireen oo ciidamada kale kalama mid ahaana waxaa looga kordhiyey wax aad u fara badan, mushahar ku filan ay ku farxi karaan ciidamada baa la gaarsiiyey mushaharkii ciidanka. Shuruudna intaasaa u ah askarigu inuu biometriga maro, tababarkii loogu talagalay inuu dhammaysto, kadibna in la soo gudbiyo la yidhahdo askarigani intaasoo dhan waa ku guulaystay, waxa uu noqon karaa askari hawsha loo igmaday iyo difaacii dalka ku filan. Markaasuu akoonkii furideedii iyo intan haddeer aynu ka hadlayno dhammaystirka ah uu marayaa. Marka waxaa guul noo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku mahadinaynaa hawshaas oo ahayd howl muddo lagu taamayey ilaa iyo Puntland intii la asaasayna aan hirgelin, maanta inay noo hirgashay, inaannu maanta gacanta ku hayno askari aanu naqaano oo biometric dhammaystiran noogu jiro, daatadiisa aanu gacanta ku hayno, isla markaa tababar dhammaystiran oo askari intuu u baahnaay oo dhan noo maray, kadibna wixii uu u baahnaa iyo daryeelkii uu u baahnaay oo dhammaystiranna aanu gacanta u gelinnay. Waxaa saasoo kale aanu horay u sheegnay ka wasaarad amni ahaan inaannu gacanta ku hayno oo ay gebageba naga marayso siyaasaddii daryeelka ciidanka. Siyaasadda daryeelka ciidanka Ilahay idankii waxaanu marin doonaa golayaasha dowladda marka ay dhammaystirmato oo ay xeer noqoto, sharci ay noqoto. Askarigu iyana waxa uu heli doonaa wax allaale iyo wixii uu daryeel mudnaa, haddii uu dhaawacmo, haddii uu gaboobo, haddii ay duruuf kale ku timaado, dhammaanteed waxaa qeexi doonaa hadduu Ilaahay idmo siyaasaddaasa iyadana qeexi doontaa. Waxaan marka halkan aan iyadana aan uga faa'iidaysanaynaa dhammaan ciidamada iyo laamaha amniga in difaaca dalka loo wada istaago, qof walbana waxa ku tooboon iyo meesha uu ka howlgelayo uu ka muuqdo, awaamirtana sida ay tahay ay u fuliyaan. Waxaan kaloo iyadana aanu baaq u direennaa ciidamada inay qayb ka ahaadaan sidaan horey u shaacinay yaraynta iyo la dagaalanka iyo ka hortegidda xanuunkan COVID-19 oo ah xanuun aad u baahaya caalamka, culays badan ku haya. Innagu waxaynu ka yeelannay qorshe iyo siyaasad iyo nidaam habraac baynu ka samaynay. Habraaca inuu dhaqan galo oo uu fulo ciidamada iyo laamaha amniga hawshaa iskale. Ilaa haddeer intii hawshaasi ay soo baxday iyo go'aamada iyo bandowga aad baanu ugu mahad celinaynaa sida ay ula dagaalameen qaadka, sida ay u joojiyeen isdhexgalkii dadka, sida ay inta fahmi weydo garan kari weyday in meelaha ay dadku isugu yimaadaan iyo ay ka tagaanna garansiiyey oo ka kaxeeyey oo xaafadahoodii ku celiyey. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waana intii lagu yaqaana ciidanka keliya inuu qori wato oo uu furin jooga keliya maahe, waa in uu ka qayb qaataa bulshada baahiyahooda iyo danahooda, waa inuu mar walba uu buuxiyaa oo uu garab taagan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu halkan aanu uga bishaarayno dhammaan ciidamada Puntland iyo qoysaskooda arrintii ay muddada ku taamayeen inay maanta inoo hirgashay. Dhammaanna ciidanku hadduu Ilaahay idmo uu heli doono daryeel iyo xuquuq ku filan oo aan lagu wada hadlayn, oo aan daahid lahayn, oo aan isdhin lahayn, oo aan cidna soo marayn. Qof walba, askari walba akoonkiisa hadduu Ilaahay idmo taariikhda loogu talagalay ay ugu dhici doonto. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan u mahad celinaynaa dhammaan Guddigii reformka ciidamada iyo saraakiishii garbaha noo ahayd ay ka mid yihiin saraakiisha haddeer garbahayga taagan.
Guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Qardho. Cali Dhoolayare, RTN, Qardho.